Potato fries og barbecue. Det er den.
Denne?
Yes.
Ok, takk skal du ha.
Skal vi være med på bildet, eller?
Ja. How is it? Oi, oi, oi.
Salted burgers.
Yes, I always love here mini burger.
Yeah, it looks nice, huh?
I love this. This is Jamal and this is me. Maanta cunto ka cunaynay aniga iyo Jamaal. Saacaddu waa 11-kii iyo barkii habeenimo.
Hada waxaa la galay summerkii. Bandooda corona waa la qaaday. Marka dadku waxay ka faa'iidaysanayaan cadeedda, maadaama muddo aad u dheer oo ku dhow sanad ay gudaha ku jireen. Gamaada dawakaas waxa layna wixii dhacba dhinaca qabso, dadku bannaanka
Jamaal, soo cajiib maaha 11-kii saacaddu marayso oo haddana ay iftiinku saa u jiro, saa loo fadhiyo?
Amahada waa 30 plus. Wuxuu ka soo baxay hadda meesha ugu caansan oo Oslo ee la yidhaahdo seafood.
Dee anigu Jamaalow, waxaad cunaysaa waxyaalaha yaab leh. Bariis iyo hilib baad cunaysaa. Aniga mini burger maxay ka tuuray, Jamaal? Waxaa socota, Jamaal, oo Austria iyo Itaaliya. I think Itaaliya guulaysanaysa. Magaaladan Oslo, waddanka Norway, oo koronihii laga raystay, summerkiina uu si wanaagsan yahay. Waxyaalaha yaab kale, saacaddan iminka aan ku jirnaa waa 10-kii oo rubuc la.
Inaanu saaxiib nahay, waa wuxuu ka mid ah raggii soo halgamay ama kaadiduu soo cabay xorriyadda maanta ku raaxaysanayso. Marka waa nin akhyaara.
Maanta oo 26 waxay ka mid tahay maalmaha ugu dheer ee ayna qorraxdu dhicin magaalada tan Oslo, waddanka Norway. Waxaad aragtaan dadku markaas sida ay bannaanka ugu soo baxeen, ood arkayso sida loo wada nasanayo, iyadoo cuntooyin iyo farxad iyo muusig iyo kala duwanaanba halkaa ay ka jirto. Bal dadweynahaan weydiinaynaa waxa inay xiisaynayaan summer iyo inay xiisaynayaan winterka. Saacaddana lagu jiro ay tahay 10-kii habeennimo ayaan bal shacabka dadka ku dhaqan halka Norway aan weydiin doonaa. Maalmahan oo kale sawir gacmeed artistayaal ayaa isku kala yimaada caalamka oo dhan, halkaasay ku sawiraan dadka, iyaguna lacag ay qaadaan. Waa kuwan dadka la sawiray, dad badan oo caana jira. Maria Muner baa halkaas ka aragtaa. Markaas halkan wuxuu sawirayaa sidiisuu doonayaa inuu sawiro. Kan waxaa lagu iibinayaa hidaha iyo dhaqanka Afrikaanka ayaa halkan lagu iibinayaa, sidaad ka arkaysaan halkan gerigii, biciidkii iyo qalab fara badan oo halkaad ku arkaysaan. Ninkan saaxiibkay halkan fadhiya ayaa iibinaya, isagoo ka faa'iidaysanaya waqtiyada summerka. Excuse me, what's your name, sir?
I'm Dim.
Dim, which one you prefer, summertime or winter time?
Summertime.
Why is summertime?
Yeah, because it's hot. It's hot. Many people outside.
All right, yes.
Yeah.
How about the small business? I see the African culture here.
Yeah, I'm just trying.
Is start people to buy?
Yeah, some people, yeah.
All right, all right. And you know the coronavirus, COVID-19, destroying our business.
Yeah, always. All the world.
All over the world, right?
Yeah, all over the world.
All right, all right.
That's really.
All right. Thank you very much.
Yeah. Where are you from?
I'm from Somalia. Yeah. Ka soo wada baxay Welish iyo Denmark oo ciyaaraysay. Jamaal, ciyaaraha waxba kalama socda. Jamaal, miyaad la socotaa ciyaaraha?
Waa laga fiican xaggaas.
Ya.
Dhinaca maaragtay waa laga wanaagsan yahay.
Sabab waa kaa Jamaal. Jamaal, maxaad ciyaarihii lama socotid miya ciyaaraha?
Yaanu ciyaaray waxaan qanacsanaya.
Haye.
Xaggaasi maaragtay hawlo kale weydiiyey, laakiin ciyaar iyo banooni iyo kubad hawlahaas waa laguma hadlayo.
Laguma hadlayo dheh.
Haa, laguma hadlayo.
Ciyaaraha halkana lagu qabanayaa, Jamaalow. Meeshan oo dhan iminka waa adduunyo kale. Marka maasha Allah, waa Jamaal iyo Mahad Cabdulle. Waa sabti, sabtigii bay ku raaxaysanayaan iyo hawada iyo ciyaarihii. Marna waxa soo gelaya, Jamaal, laba ciyaaroodoo kale. Halkaa la wada camirtay, maasha Allah. Saaxiibka Jamaal.
Haye, maxaad leedahay sabtiga?
Saaxiib, ciyaaraha dee iguma ogide. Marka dadka ciyaaraha jecel waan u hambalyaynayaa. Anu kolba cidda badisaan la jiraa. Marka aniga wax dhab igu haysaa ma jirto. Caawa maadaama leedahay ciyaar baa socota, anigu mar leyba waxaan ahay dhinaca qolada badisa. Marka asxaabta waxaan la wada salaamaynaa, soo dhowaada.
Aynu marayno mari waaye.
Oslo iyo oo aad samar marka ma hadal.
Oslo waad aragtaa dee saaxiib.
Dad badan waxay weydiinayeen dee sanadka waa xaggee?
Sanadka waa Oslo malaha.
Sanadka kole no Bulxaar baa islahay, Bulxaar ma jirto.
Wataa ciyaarihii laisku diyaariyay, Jamaalow, laakiin dee waa bestilino, waa in la order garaystaa, waa markaa coronaha daraaddeed lama ogolaa. Netkaad ka samaynaysa, markaa mar dhow baan net ka samaynaynaa saaxib. Iminkaanu casho doonanaynaa. Yes, maasha Allah. Jamaalow, alaabtan ma wadaa horta?
Waynan mahadal waa. Aniga wax ful baaskiil baa igu dambeeyey.
Ya ale Jamaal, caawa Jamaal meel kaluu yimid oo sheeko kale ah.
Caawa waa la samaraynayaa.
Saacaddaasaa disco iyo ciyaaraysaa, Jamaalow.
Waxaa socon kama jiraan, waa meel iska cashaynayo, waa wuxuu ku soo maray ka mara weeye.
Sooma?
Fasax baa lagu jiraa.
Aad iyo aad.
In meelaha iska wareega waa ku wey.
Maasha Allah, caawa kan waxaan doontay anigana cunto shaadi mini burger. Marka alaabtaydii baan u socdaa, daas alaabtaydii. Ya salaam, ana mini burger.
Det er miniburger.
Yes.
Er det til Lasse, eller?
Eh, Abdulkadir, yeah.
Ok, det er din med sweet potato fries og barbecue. Det er den.
Dana.
Yes.
Okay, takk skal du ha.
Skal vi være med på bildet, eller?
Ja? How is it? Oi, oi, oi.
Håper det smaker.
Yes.
Kos deg.
Mini burger in Oslo. MashaAllah. That's a life.
Yeah, you like the burgers?
Yes, I always love here mini burger.
Yeah, it looks nice, huh?
Very nice. Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waa Oslo iyo different world. Oi, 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 different. I love this. This is Jamal and this is me. Waxay ka yaqaanaan Oslo. Meel kale ka arkaan Oslo. This is what I call Oslo. Hal meel unbaad Oslo ka barateen. Halkanna waynu naqaanaa. Yes. Maalo alaab kale ku dalbaday. Bariis buu cunayaa inuu meelahan yimaado. Waa reer baadiye, awal buu iska ahaa moogta. War 26-ka Juun cun alaabtaas. New, laakiin buluug in lagu daray ahayd calaamadii buluug. Imika laanti baad ka dhigtee. Hamburger land uu ka dhigay Jamaal. Discriminating buu ku sameeyey buluuggii. That's life. Jamaal adduunyo cusub la keenay. Jamaal, ka war alaabtaada.
Baasiya bariis bay baratay, waa kaata.
Wow. Waxaanu joognaa meel waa Oslo ku taallaa, all over the waddan. Soomaaliya unbaa ka maqan, cuntadii Soomaaliya unbaa ka maqan, laakiin Jamaalow, wallahi way u dhowdahay cuntadii.
Sabaayad, sabaayad.
Halkaasaanu ka soo baxnay, waa Oslo Street Food ayaanu maanta cunto ka cunaynay aniga iyo Jamaal. Saacaddu waa 11-kii iyo barkii habeenimo, haddana waxaa weeye iftiin. Oslo Street Food. Oslo laisku aragtay.
Mahada waxaa la galay samarkii. Bandooda corona waa la qaaday. Marka dadku waxay ka faa'iidaysanayaan cadeedda, maadaama muddo aad u dheer oo ku dhow sanad ay gudaha ku jireen.
Jamaadada wakaas waxa layna wixii dhacba dhinaca qabso, dadku bannaanka
Jamaalo, soo cajiib maaha 11-kii saacaddu marayso oo haddana ay iftiinku saa u jiro, saa loo fadhiyo?
Mahdow, de waa saad sheegtay, waxa weeye saacaddu waa 11-kii habeennimo. Marka magaaladuna weli waa cad, waa soo jeedaa. Waxaan maraynaa waa maalmihii ay ugu dheerayd sida waddamada ku yaalla ee qaaradda ama waddamada loo yaqaano Scandinavianka inay cadeedu aad iyo aad u dheeraato ayna dhicin. Marka waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay yaabaan. Imika saacaddu waa 11-kii habeennimo, haddana waad arkaysaa weli dhulku waa iftiin, fari kama qodna. Ilaa muddo saacad iyo barkaasay iftiin noqon doontaa. Marka waa arkaysa, Mahdow.
Aad iyo aad u kacna, Jamaalo, Oslo Street Food halkaad arkaysaan oo maanta Jamaalo bariiskii iyo baastadii ku cunay, laakiin anigu waxa weeye mini burger.
Street food waa meelaha ugu caansan magaalada la isugu yimaado, waa meelo sida
Jamaalo, 50 waddan cuntadooda ku jirta, soo maaha?
Mahada, waa saad sheegtay, waxa weeye meeshu waa meel dhaqana, cuntooyin fara badan baa la keenaa. Waddan walba wuxuu kusoo bandhigaa cuntadiisa. Marka waa meelo laga cunto aad iyo aad u kala duwan, waana meel aad u qurux badan, dad badan isku yimaadaan, Mahada.
Maasha Allah. Waxaad leedahay saaxiibadan bal inay ka soo baxaan xaafadahoo ay yimaadaan streetka oo street foodkana ay socdaan oo ay cunaan, Jamaal, miyaan ahayn?
Mahado, meel way bannaan kulle. Asxaabta waxaan leenahay guryaha laga soo baxo, waxoogay summerka laga faa'iidaysto, vitamin D-gana ma garanaysaa? Dadka waa caadi inta badan Soomaalida ama dadka ka yimid waddamada Afrika marwalba waxay vitaminga kaaya, ma garanaysaa? Marka la soo baxo, cadceedda la qaato, waxoogay summer Wanaagsan la sameeyo.
Maasha Allah. Inaka haddaba wataa Oslo laisku arkay. Annaguna iminkaa waa 11-kii habeenimo, iminkaan soconaynaaba. Yes, anigii Jamaal.
Laysma gaadhin. Inankeena waa 30 plus, wuxuu ka soo baxay hadda meesha ugu caansan Oslo ee la yidhaahdo Seafood.
Dee anigu, Jamaalow, waxaad cunaysaa waxyaalaha yaab leh, bariis iyo hilib baad cunaysaa. Aniga mini burger maxay ka tuuray, Jamaal?
Iskala gaadhay hadda mado.
Jamaal, waxaa waa dalmee.
Saacaddu waa imisadii?
Waa 11-kii iyo 15 daqiiqo.
Waka.
Jamaalow, cajiibka iyadoo 11-kii habeen qorax baan gashanahay, ka war iftiinka.
Maxaa ragaa mise waa cadeedda?
Ma waxaad cidda wey wataa.
Oy, maasha Allah.
Jamaalow, cayaar baa socota, ka war. Cayaar baa halkan ka socota, cayaartaasaanu daawanaynaa, ina maray. Waxaa socota ciyaartii Austria iyo, Jamaalo, Austria iyo Itaaliya. Itaaliya guulaysanaysa. Ciyaar mood.
Ani kii badiya baa la jira, saaxiib.
Keena wax khalqaya, Jamaalo, kale. Waxaa sigtay iminka Talyaaniga ayaa sigay, maasha Allah. Garoonkaanu gelaynaa, kamarada waa joojinaynaa. Jamaal baan islaahay bal maanta halkan ha la qabsado. Jamaal, maxaa tiri? Ciyaarta ka badiya unbaa la jiraa.
Haa, aniga mahdo dhib iguma haysto, guulaysta ahan mar walba ahay anigu.
Haye.
Marka.
Maasha Allah, wana kaa haddaba lug sida loo buuxo loo daawanayo ciyaarta. Qaybtii labaad.
Hada kule aniga laga fiican ciyaaraha, laakiin waxaa arkaya dad badan baa halkan fadhiya. Marka haddii dad badan ay fadhiyaan, waxaad dareemaysaa in ciyaar aad u adag socoto. Sidaa kole ku arkay sawirkana, waxaa wada ciyaaraya Austria iyo Talyaaniga ama Italy waxa loo yaqaano.
Kulley de waa Italy, waxaan leeyahay wadamada ciyaaraha looga dambeeyo. Adaa kulley igaga dhinacadaa ku daayay. Marka laakiin mahadoo dhibi kuma hayso. Kolba kii guulaystaan la jiraa mahadoo. Marka mar walba guusheedu waa xaggayga. Adigu waa taageeraysaa.
Anigu Italy baan ahay, saaxib.
Bas anoo kii guulaystaan Saaxiib.
Italiano.
Marka waa ciyaar adag. Marka waxaan ku rajaynaynaa asxaabta daawanaysa ciyaaraha xiisaysa. Ala raaxaysto.
Barbarkay ka baxdaa waa Bakayla qaleen soo maha. Iminkana waxaanu maraynaa shaaricii weynaa ee Oslo ee magaciisa la yidhahdo Karl Johan. Waxaa naga hor iman doonaa guriga boqorka oo halkaa ah. Halkan waa Grand Hotel. Waa faras magaalihii magaalada. Saacaddu waxay ku sii dhowdahay 12-kii habeennimo ayay ku sii dhowdahay. Waa kan saaxiibkay Jamaal. Jamaal, 12-kii habeennimo iyo sida loo fadhiyo halkaas ka war. Maasha Allah. Waa Oslo. Magaalada waxaa ku soo batay cycleska, electric bicycle oo khaatiyaan laga taagan yahay ayaa magaalada ku soo batay. Maasha Allah, magaaladana khaatiyaan laga taagan yahay. Naka haddaba Jamaalo, maxaa tiri?
Ninkan waa inaanu saaxiib nahay. Waa wuxuu ka mid yahay raggii soo halgamay ama kaadiduu soo cabay xorriyadda maanta ku raaxaysanayso. Marka waa nin akhyaara oo aad iyo aad u gentlemana, waana nin culus, waa nin hawshiisu ay aad u fog tahay.
Maxaa tahay?
Midda isagu maa ragga iska sheeganaya, waa ragga magaranaysaa soo halgamay weeye.
Soo maaha?
Marka waxaan leenahay sheekha wakaasi joog, jiir oo joog wakaa. Halkaasuu maa baaskiilkiisu
Jiroo joogna, Jamaalow.
Jiroo joog baan leenahay.
Maasha Allah, taariikhda siday u xafidayaan, Jamaalow, ka war.
Joog, baaskiil ku dega wakaa. Ninkaasi waxaa weliba baaskiil buu watay.
Baaskiil ku dagaalamay malaha.
Halka maanta magaranaysaa lagu dagaalamayo de maxaan ku dhahdaa roboto iyo alaaba aynaan fahmaynin. Teknolojiyadda nooc u dambeeyey si berigaas markaas ku dagaalamayey. Markaa sheekha waxaan leenahay wakaas halkaaga noo joog.
Halkaa kaga hay.
Halkaa ka hay.
Maasha Allah, aad baan u salaamaynaa.
Ama adiguna ku salaanay, mahad.
Khayr weeye.